Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Tusmo TV. Kusoo dhowaada war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Waxaana idin akhrin doona anigoo Cabdifataax Xasan Aadan Durdur ah. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha kula kulmay dhigiisa ee dalkaasi Shiinaha. Afhayeenka ee booliiska ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey xarakada Al-Shabaab weerar ay xalay ku qaadeen magaalada Afgooye. Welina waxaa degan xaaladda magaalada Afgooye oo xalay weerar dhowr jiha ah oo lagu soo qaaday. Magaalada Muqdisho oo maanta lagu xusay maalinta guusha dalka Turkiga. Sidoo kale qodobada dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: ciidamada badda Mareykanka oo gacanka Cadan ku qabtay doon hub ay siday, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo soo gabagabaysay safarkeedii qaaradda Afrika. Waxay ahaayeen war qodobadeeni ee warka aad ku daawan doontaan. U diyaargaroowa markaanse iyagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha uu kula kulmay dhigiisii ee dalkaasi Shiinaha. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ayuub Cabdiraxmaan Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada hadallo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha Xi Jinping. Kulankan waxa uu hordhac u yahay madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dhigiisa Xi Jinping ku bogaadiyey dib u habeynta uu ku sameeyey siyaasadaha dalkiisa si dalka Shiinaha loo gaarsiiyo horumar ballaaran. Dhankiisa madaxweyne Xi Jinping ayaa ku ammaanay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa horumarka ay ka gaareen dhinacyada siyaasadda, dib u dhiska dalka iyo dhaqaalaha. Labada madaxweyne waxay lafa gureen qodobo la xiriira iskaashiga labada dhinac, ganacsiga iyo maalgashiga, hiigsiyada cusub ee iskaashiga dhaqaale iyo dadaalada lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada hogaamiye waxay sidoo kale isla falanqeeyeen ka qaybgalka Soomaaliya ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika iyo muhiimadda uu leeyahay hindisaha lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale, kaas oo fududeynaya isku xirnaanta dalalka qaybta ka ah, korna u qaadayo horumarkooda dhaqaale. Madaxweyne Farmaajo waxa uu qira taageerada lixaadka leh ee Shiinaha, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan taageeradooda dhinaca horumarka iyo in la dardargeliyo xiriirka ganacsi iyo maalgashiga u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay isla meeldhigeen in lasii kobciyo heshiisyada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo in la abuuro iskaashiyo hor leh oo ku aadan horumarka iyo dhaqaalaha. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday laba isfahan oo ku saabsan hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal, oo ay kala saxiixeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Dowladda Shiinaha ayaa ku yaboohday dhaqaale lagu taageerayo amniga, gargaarka iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waa safarkii ugu horeeyey oo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tago dalka Shiinaha tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Tusmo TV, Muqdisho.
Weerar dhowr jiha ah oo xalay xarakada Al-Shabaab ay magaaladaasi ee gobolka Shabeellaha Hoose dhacda ay ku qaadeen, sida faahfaahinta warkaani uu inoogu hayo waryaheena Maxamed Qays.
Xaaladda magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta degan kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab xalay magaaladaasi ay ku qaadeen weerar dhowr jiha ka koobnaa. Dadka magaalada oo hurda ayaa saq dhexe oo xalay ah waxa ay ka war heleen rasaas culus oo magaalada isqabsatay, taasoo u dhexeysay ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo magaalada soo weeraray. Wararka maanta ka imaanaya magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamaya in maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka magaaladaas maanta ay ka sameeyeen baaritaano la xiriira weerarkii xalay lagu soo qaaday magaalada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada ayaa soo sheegaya in tiro dad ah la qabtay intii howlgalka uu socday, balse lama hubo tiro ahaan inta ay la egyihiin iyo waxa ay yihiin dadka laga qabtay. Ganacsiga iyo isku socodka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidii caadiga ahayd kusoo laabtay, iyadoo wax saameyn ah uusan ku yeelan dagaalkii xalay ka dhacay magaalada. Goobaha xalay ee magaalada kasoo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday degmada Afgooye ayaa waxa ay kala yihiin Mukayga, Buundiyare iyo jidka Mareerey halka loo yaqaano. Dagaalkii xalay ee Al-Shabaab kusoo qaadeen degmada Afgooye ayaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, sida ay maamulka degmada xaqiijiyeen. 3 askari ayaa kaga dhimatay ciidanka dowladda, halka dhaawacna uu gaarayo ilaa iyo 5. Dhanka Al-Shabaab ayaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray dagaalkii xalay ay kusoo qaaday degmada Afgooye. Intii uu socday weerarka xalay lagu qaaday degmada Afgooye ayaa wararka waxay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay.
Ay xaafadaha qaar gudaha usoo galeen. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer oo hore sidan oo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ugu soo qaadeen weeraro kala duwan. Maxamed Xasan Qays, Tusmo TV, Muqdisho.
Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerarka xalay Harakada Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona tilmaamay in weerarkaasi ay ka warqabeen oo ayna ka hortag sameeyeen iskana caabiyeen, sida uu afhayeenka booliiska ee Qaasim Axmed Rooble oo goordhow shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu ku faahfaahiyey.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhacdadii xalay ka dhacday Afgooye, koontarooladeeda dhinacyada Afgooye oo cadowgu uu soo weeraray, ugus ay soo weerartay ciidamada difaaca ah ee Afgooye dhinacyada ka degan. Iskuday wuxuu ahaa fashilmay oo cadowgu uu soo qaaday, runtiina ay xoogga soo saareen, laakiin ciidamada qaranku ay aada u difaaceen. Ciidamada booliiska ee daraawiishta ee jooga Afgooye koonayaasheeda jooga oo checkpointyadu u yaalliin bay xala soo weerareen abbaara 6 saac markii ay ahayd. Markii ay soo weerareen, ciidamada booliiska ee daraawiishtu halkaas waxay u geysteen dharbaaxyo xoog xoog lahoo ay ku jabeen bay u geysteen. Cadowga jilibkay u dhigeen, khasaare lixaad leh oo aad u ballaaran bay gaarsiiyeen ilaa iyo Mareerey iyo halkaasna maaragtay dhaawacooda iyo dhimashadooda la daba joogo la cayrsanayey xala ahaanba. Halkaas cadowgu waa ay ku fashilmeen. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waxyaabaha meelaha ay ka sheegsheegayaan ummadda Soomaaliyeed baa maaragtay markhaati ka ah. Ciidanka daraawiishta booliiskuna waxay khasaaraha soo gaaray waa laba dhimasho ah oo miduu dhaawac ku dhintay iyo saddex dhaawac ah. Marka waxyaabaha website-ka uu cadowgu dhigayo intaas weeye. Runtii xaqiiqda jirtaahay intaas weeye. Ayaguna meel ay qabsadeen iyo meel ay maaragtay ku nagaadeen ma jirto. Dharbaaxyadii ilaa iyo meesha ay gaartay iyo sida ay u jabeenna ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ka ah. Waxaa wax kala saaraya oo maaragtay cadowga iyo xukuumaddaba maaragta u jeedaahi waa shacabka Soomaaliyeed. Information fiican oo laga helay baana lagu dagaal galay oo markii horeba markii ay soo socdeen laga helay ilaa wardoonahoo maaragtay ciidanka booliisku uu leeyahay ay soo bixiyeen. Marka xalay intaasaa Afgooye ka dhacday, jabkooduna sidaasuu u dhacay, ciidankana intaasaa gaartay. Saddexdii dhaawaca ahayd oo dhaawacantayna haddeer waa ay fiican yihiin. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa sidii ay uga qayb qaadan jireen ama xalaba ay uga qayb qaateen in maaragtay cadowga tilaabo laga qaado iyo si ka sii wanaagsan ha uga qayb qaateen. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed sida ay maaragtay uga qayb qaateen iyo sida ay maaragtay u warbixinta u keeneen iyo sida ay u dabagaleen oo xog fiican ay uga hayaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidaa iyo si kasii fiicanaana noo ballama haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay xoojin doonto misna ay joogteyn doonto tababarada ay siinayso ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, xilli maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay guusha dowladda Turkiga.
Munaasabadda oo lagu xusayay maalinta guusha Turkiga ayaa lagu qabtay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa ah munaasabad sanadkiiba mar laga xuso dalka Turkiga. Sanadkan meelaha ka baxsan dalka Turkiga ee laga xusay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Turkiga oo maanta u dabaaldegaya maalinta guushooda, waxaana dhanka kale uu ugu mahadceliyey dowladda Turkiga doorkeeda dib u dhiska ciidanka Soomaaliya.
Ee xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo keygaba inaan kala soo qayb galo walaalaheena Turkiga munaasabadda taariikhda weyn u leh shacabka Turkiga ee 30-ka Agosto.
Waa maalin aada ugu weyn dadyowga Turkiga. Waa maalintii ay ka guuleysteen, waddankana ka saareen nidaamkii ee Griiga ahaa ee dhibaatada weyn ku hayay dalkooda. Dagaalkaas oo looga saaray Griiga dalka Turkiga waxaa hogaaminayay liidarkooda ee mise aabbaha Turkiga, Mustafa Kamal Ataturk, wuxuuna bilowday 26 Agost, wuxuuna dhammaaday 1922-dii, wuxuuna taariikhda ee 30-ka Agosto, taasoo maanta ay keentay in ciidamadooda ee xoogga dalka ee Turkiga ay badankaba ay sugaan markii dalacaadaha la dalacsiinayo. Dagaalkaasoo guul ku dhammaaday, sidaas darteeda ayay ahayd maalin oo weyne oo dadyowga Turkiga uguna xusuustaan. Annagana maanta waxaana fursad u helay in aan walaalaheenna aan la xusno maalintaas qiimaha weyn u leh dowladda iyo shacabka Turkiga.
Dhanka kale, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay joogtayn doonto tababarka ciidanka dowladda Soomaaliya ay siiyaan iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dowladda Soomaaliya.
This last ring in our chain of victories gained in August took its place in history as one of the symbols of the Turkish nation's determination to protect its liberty and future. We declared in the Battle of Çanakkale, in which we fought the great powers against all odds, that our fight, starting with the Battle of Malazgirt to keep Anatolia as our homeland, will never end. The victory of August 30 is the stamp of our determination's new upsurge. Turkish nation showed the world its ambition to protect its liberty and future against the imperialist desires on July 15th. Today, we fight for the oppressed and victims who set their hopes upon us, as well as for ourselves, as we did throughout our history.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Tusmo. Markaana haddii aynu eegno dhinaca iyo dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa soo gabagabaysay safarkeedii qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa soo gabagabaysay safarka qaaradda Afrika ay kusoo gaartay, iyadoo saddex ka mid ah wadamada qaaradda Afrika ay booqotay, sida South Africa, Senegal iyo Kenya, oo maalintii ugu inta aysan ka bixin ee Ingiriiska qaaradda Yurub oo sanadka 2019 la qorsheynayo in gebi ahaanba ay Ingiriisku iskaga baxaan ka mid noqoshada ee Midowda Yurub. Ha yeeshee, safarkan oo Theresa May ay ku imaaday qaaradda Afrika ayaa waxaa looga hadlay sidii dhaqaalaha iyo ammaanka ay isaga kaashan lahaayeen UK iyo qaaradda Afrika. Ciidamada badda ee Mareykankana waxa ay gacanta ku dhigeen doon siday hub, kaasi oo aan la ogeyn halka uu usii socday. Weerar ay ciidamada badda ee Mareykanka ay gacanka Cadan ee ay ku qaadeen ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen doon siday hub, kaasi oo ugu yaraantii 1000 qoryo oo AK-47 ah ay saarnaayeen. Weerarkaas ayaa dhacay Talaadadii ee na soo dhaaftay, balse maanta ayaa ciidamada badda ee Mareykanka waxa ay soo baahiyeen muuqaal ay ka duubeen doontaasi, misna ay muuqaalka laga dhex arki karayay in 1000 qori oo AK-47 ah ay doontaasi saarnaayeen, balse lama sheegin halka ay ku socdeen hubkaasi ee doontaasi ay saarnaayeen. Guud ahaana war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray waa naga intaa. Anigoo Cabdifataax Xasan Aadan Durdur ayaa warka idinla socodsiinayay. Ciddii warka iyagu uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan beejajka aynu internetku ku leenahay. Tan iyo warka kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.